Labada janan ee kala hogaaminaya ciidamada RSF ee horey Janjaweed lagu yaqaanay, sidoo kale ciidamada militariga Suudaan ayaa weli kusii dagaalamaya gudaha dalka Suudaan. Dagaalka ayaana ku fiday deegaano kala gedisan, inkastoo haatan xooggiisa uu ka soconayo caasimadda Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee taliska ciidanka Suudaan ay sheegayaan ama ciidamada militariga Suudaan ee ka amar qaadanaya Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxay xaqiijinayaan in safaaraddii Soomaalidu ay lahayd ee ku taalay dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Khartuum, oo haatan ahayd mid haawanaysa oo laga kala cararay, in ay biliilqaysteen. Waa sida lagu eedeeyay ciidamada RSF ee ex Janjaweed ee ka amar qaadanaya Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha kakan ee markaasi dagaalka kula jira ee dhiggiisa kale Genaraal Cabdilfataax Al Burhaani. Warar ay sii daayeen ayaa waxa ay sheegeen ciidamada militariga Suudaan waxa ay ku eedeeyeen ciidamada RSF in ay bililqaysteen safaaraddii ay Soomaalidu lahayd. Suudaan ayaa gubanaysa. Saraakiishan labada ah ayaana waxay isku haystaan xukunka taniyo markii Cumar al Bashiir oo dictator muddo soo hogaaminaya dalkaasi ahaa kursiga ay ka tuureen, islamarkaana labadan sargaal ay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen isku ahaayeen militariga hogaaminaya. Kadib waa iskhilaafeen. Daawadayaal, dagaalkii dhowaan bilowday ee muddo dhowr isbuuc ka hora ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya Suudaan, waxaana ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Waxaan u rajaynaynaa dadka reer Suudaan inuu Ilaahay deganaanshiyo, xasilooni iyo sidoo kale uu siiyo nabad waarta.